Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa si rasmi usoo gabagabeeyey shirweynihii saddexaad ee gudiyada shareecada, baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, kaasi oo ka socday hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa labadii cishe u dambeeyey. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay dhammaan gudiyada shareecada, baananka, hay-adaha maaliyadeed iyo khubaro kala duwan. Shirka waxaa kasoo baxay warmurtiyeed, kaasi oo uu halkaasi ka akhriyey Guleed Maxamed Cismaan, isagoo markaasi akhriyay qodobada kala duwan ee ku saabsan warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee gudiyada shareecada, baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Kow, shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa guddiyada shareecada, baananka iyo hay-adaha maaliyadeed talooyinkan hoos ku xusan: Ee inay xoojiyaan wada shaqaynta iyo aqoon isweydaarsiga si ay uga qayb qaataan horumarka hay-adaha maaliyadeed iyo ka bulsho. B, in cilmi baadhis laga sameeyo hanaanka iyo qaababka adeegyada maalgelineed ee ay bixiyaan baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. C, in la xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan kalsoonida adeegyada maalgelineed ee ay bixiyaan baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa hay-adaha maaliyadeed qodobadan hoos ku xusan: Ee in daraasad qoto dheer lagu sameeyo sidii loo dejin lahaa hab lagu maamulo heerka macaashka ee muraabaxada, lana sameeyo guddi arrintaas ka soo tala bixiya. B, in la fidiyo hababka maalgelineed ee kala duwan, lana bixiyo maalgelinaha ay ka midka yihiin istisnaaca, mudaarabada iyo ijaarada, macaamiishana loo furo xisaab maalgashi, investment account. D, in la yareeyo khaladaadka iibka muraabaxada marka la fulinayo. Okay, saddex, ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa Baanka Somaliland inuu kor u qaado kaalintiisa korjoogteyneed ee dhinaca maalgelinta, dhammaystirana shuruucda iyo nidaamka maamul wanaagga maaliyadda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo ku dheeraaday muhiimadda uu shirkani u lahaa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gudiyada hay-adaha maaliyadeed ee baananka. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo markaasi ku qotoma shirkan iyo sidoo kale muhiimadiisa.
Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka go-an mar kasta in la xoojiyo guddiga sare ee boardka awooddooda iyo aqoontooda, si ay iyaguna ay awood ugu yeeshaan inay kormeeraan ama riqaabeeyaan ama la socdaan, si dhow ula socdaan suuqa iyo mucaamalaadka ka dhacaya inay waafaqsan yihiin shuruucda diinteennu inoo dejisay. Arrinta muraabaxadu la iskuma hayo, waa mucaamalaad islaamiga, mucaamalooyinka islaamiga bay ka mid tahay, waana shay xalaal ah in lagu ganacsado. Khaladaadka ka dhaca marka la sameynayo muraabaxada, ama ha ka dhaceen bunuugta dadka u shaqeeya, ama ha ka dhaceen dadka wax loo maalgelinayo, ama dadka wax laga iibsanayaba ha ka dhaceena, waa khaladaad jira oo aynu u baahan nahay inaynu sidii aynu uga hortegi lahayn aynu ka shaqayno. Waxaase khalad ah in aynu barbar dhigno oo mararka qaarkood bulshada la geliyo jahwareer, lana yidhaahdo muraabaxadu waxay la mid tahay ribada. Muraabaxadu ribada lama mid aha, way ka duwan tahay, waa mucaamalo islaamiya oo xalaal ah. Wixii khaladaad ka dhace ee humanka ama dadka ka shaqaynaya ama kuwa loo adeegaya ay galaanna, dee looma qaadi karo. Marka inaynu halkaana aynu dadaal weyn ka galno oo saxno ayaa loo baahan yahay. Bangiga waxaa ka socda mashaariic badan oo horumarineed oo aanu ku transform garaynayno ama ku horumarinayno bangiga, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga siyaasadaha, hadday tahay xagga sistamada loo baahan yahay in bangigu uu awood u yeesho awoodda korjoogtaynta iyo maamulidda suuqa maaliyadda iyo sidii suuqa laftiisa loo ballaadhin lahaa. Shaqo weyn baan runtii halka ka wadnaa.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb galay.